Hamogaan, hamogaan, hamogaan oo ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Waxaad ka helaysaa wax kasta oo ku raali geliya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, aad ayaan idiin salaamayaa meel kasta joogtaba. Maxaan inoogu hayaa madiibadan? Waa bakeeri sonkor ah, lix xabo oo beed ah. Maxaan inoo sameynayaa talo Duqmarwa maanta maxay wadaa? Maanta waxaan wadaa wax yar oo keeg ah oo fudud, casariye ayaan bef kasoo siinayaa insha Allah. Qurux badan, fudud, simple ah, caruurtu jecel yihiin, martidu jeclaan doonto. Kaalay iska arag abaan dinkuuri, kaalay iska arag baa la yidhaahdaa alaabtan insha Allah. Hadalhaan ma buuxsho. Waxaan ka sameeyey dhammaysta fiidiyowga dawa idinkaasaa. Waxaan leeyahay asxaabtaydii hore waa mahadsantihiin, commentigiina, ducadiina, like-ta, share-ta, si kastaba garab istaagiina aadaa uga mahadsantihiin. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay ha ka caajisina channelka, waa channelkiinii, halkaa idinkaa soo gaarsiiyey, idinkaana sii wadi karaa. Waxaan idin leeyahay one love, reer Marwo. Waxaan ka sameyn doono keegan iyo wuxuu ka kooban yahay, fadlan dhammayso fiidiyowga adoo raalli ah, waayo waxaan ogahay wax badan oo gurigeena yaala oo simple ah oo ku anfacaya inay halkaa ku jiraan insha Allah, ood ka heli doontaan. Yaa islaanta beedkii iyo sonkortii ayay si fiican isugu soo qastay. Intaa ka bacdi idinka hordhici maayo. Waxaan ku daray bakeeri daqiiq ah, 2 bakeeri oo daqiiqa ayay noqon doontaa daqiiqdan isticmaali doonaa, ka badan ma isticmaalayo insha Allah. Markaan kusoo wada qaso ayaan isku soo noqon doonaa. Isla socod wanaagsan. Waxaan idin leeyahay kala faa'iideysta walaalahayga, qof waliba qofka kale ha u faa'iideeyo. Hadday tahay xagga qof waliba wax buu yaqaanaa, gaar u yaqaanaa, adigu sibaad u samaysataa, anigu sibaan u samaystaa. Markaa saxaabteyda inta soo bandhigaysa wax dee hanala garab istaago, hanala ku caawiyeeyaa. Meesha guduudan suulka taagan saliid ayaan ku daray, hal bakeeri oo saliid ah. Bakeerigaasi ma buuxo, waa bakeerigaa yar, waa haaf. Insha Allah waad arki doontaan sida uu soo baxo markaan isku soo qaso. Haafkii oo milax daqiiq, maxaa la yihahdaa, sorry, caana ana waan kusoo darayaa hadduu Allahu idmo. Isla socod wanaagsan. Ka caajisina, ha ka caajisina, ha ka caajisina. Keeguna wuxuu noqon doonaa keeg la yaabay, smoothie macaan, caruurta jeceshahay yaa insha Allah. Hadda waxaan ku dari doonaa haaf gaaban oo caana ah, waayo caanuhu way u fiican yihiin keega ama liintu. Wixii aad ku darsan kartaa waad ku darsan kartaa. Intaa ka bacdi waxaan ku darayaa finiilihii ama udgoon iyo fixisadii, labadaasaan ku kala daray xabad finiina. Kanina waa liin, udgoon iyo waxay u sameysaa caraf yaroo qurux badan. Kullana waan jeclahay, hal malqacad ayaan ka isticmaali doonaa. Ay dukaan ayaad ka helaysaa, dukaamadoo dhan bay taalaa insha Allah. Hadda waxaan ku qasi doonaa baking-ka iyo fixisada iyo liinta. Dhinaca kale waxaa iigu diyaarsan caagagii lagu diyaarinayay keega lagu shubayay. Ovenkuna waa iisii shidan yahay oo waan shitay. Hadda waxaa hadhay uun inaan ku dhuro. Markaan ku dhurana way la arki doontaan insha Allah. Waan ku dhurayaa hadda, ma buuxbuuxin doono, sidaas ayuu ovenka ku aadi doonaa insha Allah. Waxaan markaan ovenka geliyo aan diyaarsan doonaa creamkii yaraa aan korka kaga sharaxanayay iyo wuxuu ka kooban yahay. Isla socod wanaagsan. Isagana waa caanaha loo yaqaana raamka ama cream freshka ama Iyo isaguna well cream, creamka qalalan ee la qasto, isaguna sidoo kale waa isku mid. Caanahaas iyo creamkani labaduba waa kii oo qalalanun. Waan isku soo daray caanihii iyo creamkii qalalaa, waan isku walaaqi doonaa insha Allah. In yar oo shukulaada ayaan gaar kaga darsaday, waayo waxaan rabaa inaan qayb yar ka dhigto kafee bunni, aan shukulaad buuxana ahayn. Waad ila arki doontaan saan usoo sharaxan doono insha Allah haddii Alluhu yidhaahdo, iyo saan u habeyn doono. Intuu doono ayuu kuu ooli karaa, kaama dhalaalayo 2 cisho, 3 cisho. Aadna wuu u qurux badan yahay. Qofkii yaqaana dukaamada caadiga ah aad ayuu cupcake-gan yari qaali u yahay. Labada xabo ayaa $4 ah ama 3 eero ah, qofba siduu u yaqaano. Kule $3, 2 eero $3 waxay uga dhigantay ma aqaani insha Allah, laakiin inay isku mid tahay ayaan rajayn doonaa. Waxaan leeyahay dee asxaabtayda quruxda badan leh, dee keegeeni markaan soo diyaariyey labada nooc ayuu soo baxay. Caagaasi waa caagaga loogu qaato markaad qaadanaysid ama lagu xafito keegaga. Waa halka aan ku gurto keega ama ku xafito, ama markay caruurta iskuulka oo kale xaflad ku leeyihiin aan ugu dhiibo yaa, ama marka wow, waad dee ila aragtaan baadna ku uri. Ishiina ayaa idiin macalina. Wixii yaraa ee fududaa ee simple-ka ahaa wuxuu uu soo baxay quruxda iyo macaanka iyo dhadhankana aniga idinka huba baan idinku idhi. Ka dhadhana maad aragta, aniga idinka huba. Dee waxaan idin leeyahay hawsha halkaa kasii wada, hadalku ha yaraado, hawshu ha badnaato. Intaan fiidiyogan fiidiyoga xiga isugu imaan doono, asxaabtayda quruxda badan leh, ha iga caajisina, is ducadiinu waa horumarkayga. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi.